Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u kuurgalay khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Musiibada dabka ayaa dhalisay khasaare hantiyadeed oo soo gaaray ganacsatada suuqa magaalada Jowhar, waxaana uu rajeeyey beddel wanaagsan, iyadoo uu tilmaamay in wadajir gacan looga geysan doono sidii ay ganacsatada uga soo kaban lahaayeen khasaarihii gaaray. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray hay-adaha ammaanka baaris deg deg ah oo la xiriirta siduu ku yimid dabkaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kaga tacsiyadeeyey ganacsatada musiibadii ku dhacday, waxaana ugu baaqay maamulka degmada Jowhar iyo guddiga ganacsatada suuqa magaalada Jowhar in laga wada arrinsado sidii xal loogu heli lahaa dabka soo noqnoqday.
Waa musiibo inteeda la eg suuqa Hanti Wadaag. Markii saddexaad ayaa dhibaatadaana ku soo noqnoqotay. Dab aad u baaxad weyn ayaa ka kacay. Waxaan leenahay Ilaahay intii hantidoodii ku baaba'day beddel khayr ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga inay baaritaan deg dega ku sameeyaan. Waa ku soo noqnoqotay dhibaatadan suuqan, annagoo ku sabarsan qadarta Rabbi, haddana maxaa keenay in saddex mar suuqa Hanti Wadaag oo gubto? Waxaan is leenahay meeshaan waxbaa ku jiro. Dhibaatada waxa keeni haayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqaysa in baaritaan deg dega lagu sameeyo ayaan laamaha amniga faraynaa. Ganacsatada suuqa Hanti Wadaag guddigina waxaan rabaa inay si deg deg isugu yimaadiin dhibaatadan, cid sida dhibaatada u kala baaxad weyn tahay, sida wax looga qaban karo iyo sida wax laysula qaban karo inaan ka tashanno, si deg dega laysugu yimaadana waa lagama maarmaan. Dhibaatadan suuqan ku soo naqnaqatana waxa sababaayo inaan helno iidana waa lagama maarmaan. Laamaha amniga waxaan faraynaa inay si deg dega baaritaan ugu sameeyaan. Guddigana iyagana waxaan ka rabnaa warbixin dhammaystiran, meeshuu ka bilowday debkaanu, siduu u bilowday, ma wax talagalahaa, ma dhibaato ka kacday ee qaab kaleentood ku kacda amba ka kacda koronto ama deb uu si qaldan ku dhacayaa. Dhibaatadan suuqaan Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay waxaan rabnaa wax la aqbali kara maahane in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Guddiga ganacsatadana waxaan leenahay wixii aad qarsato waa idin qarsadaan, waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Dhibaatada Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay ha qarsana. Ciddaad ku tuhmaysin inay fidnadan ka dambayso iyo ciddaad u aragtiin inay ku lug leedahay inaad soo gudbisiin la rabaa laamaha amniga haddii la raalli ka noqdo.